Waxaan dhegaystay isgarnaqsigii oo Senator Dubbe oo iscasilay oo garnaqsaday, uu ku eedeeyey in hal reerba safiiradii arrimaha dibadda la siiyey, wax walba qabiil hal qabiil qaateen. Waayo qodobkaas waa fahmay xoogaa warkaasi, xoogaa dacwaddaasi dacwad xoogaanay qabato waay reerka. Okay, waxaan isweydiiyoo kale, ma jiraan culamaa udiinka waaweynaa ee reer Somaliland arrinta Israa'iil wax ka hadlay? Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Dirir, wax soo fadhiista oo culimmadii waaweyneed ee Isaaq ee reer Somaliland ka hadla ma jiraan? Waxaa kaloo isweydiiyey dadkii caanka ahaa xilka hayay, sida Cabdullaahi ninkii la yidhaahdo, muxuu ahaa, Xaashi Cabdullaahi, ninkii haystay aqalka sare, kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalaxa ahaa, ninkii Biixi ahaa laga sheegay hadda inuu socdoba uu baxsanayo, wasiirkii maaliyadda, waxaasoo dhan wax wara ma la hayaa ay uga jawaabayaan arrintan? Ma la hayaa? Daye Sandir, maxay kula tahay?
Wallaahi waa iscasilay Dube, laakiin waxaa la rabaa dadka badan oo ku jira dowladda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro, dadkaas warkooda in la helo aad iyo aad u fiicnaan.
Hadda Laakiin qodobkan uu garnaqsanayo leeyahay safiirada hal qabiilaa la siiyey.
Ha, taas waa gar weli uu leeyahay halkii safiir hore oo Majeerteen lahaayeenna Daahir Geelaa la siinaya. Taas waa garnaqsi.
Macnaha waxyaabaha Fiiri, horta laakiin inkastoo dee hadda mar kastaba qolada xukunka hayso waa iska qaadataa waxay hesho.
naqata haddaana been sheegin.
Waa wax iska sharciya.
Waana ka gar helay maanta.
Xoogaa ninka uu gar helay waana u sheegay. Aniga Hawiyaha mar kasta waxaan dhahaa, Hawiyow, xukunka iyo xoolaha layskuma helo. Inaad xoolo aruursataan iyo inaad xukunka Ma taqaannaa?
Ibrahim, see kula tahay? See kula tahay?
Ha.
Ibrahim.
May, waa saas, ninkaas waa gar naqsaday, waana in wixiisa waxa weeye meel loo saaraa ninkaas. Saan u socdo, saan u jeedasa, waa socdaa ninkaas.
Waa baxay, waa baxay, soo casilay. Fiiri horta, hal xabo run aan idiin sheegaa. Qofka reesha Isaaqa ku midnima rabaa bintiis wey. Waa been.
Maxaa ku soo aadiyay hadda?
Qofka Isaaqa ah meeshan shaqo u joogaa.
Shaqo ku joogaa, shaqo u joogaa Shaqo u joogaa, ha. Ha, saas
Qofka Isaaqa ah annaga waa jecelnaha, laakiin qofka Isaaqa asaga kuma jeclaba. Waa dabeecad iyaga ma qaan. Sababtoo ah ani waxaan fahmi waayey, Mariixaanka waa la laayey, waa la isugu tegey, qaxooti baa laga dhigay, kulligood Kaakumaa lagu wada xareeyey, haddana calankay ku dhegan yihiin, Soomaalinimadu rabaan.
Weliba dadka haddii loo fiiriyo Soomaalida, Mareexaanku waa dadka ugu badan oo Soomaalinimada ku dhegan oo sinaba aan Soomaalinimo uga gorgortamin.
Marka maxaa jira marka? What's the problem?
Taas waxa waaye hadda dad badan oo caan ah oo dowladda ku jira oo reer Sheekh Isxaaq ah oo diyaaradaha raaco dhuuntaa la arki doonaa.
Mame hadda waxaa maqlay hadda midkan wasiir Biixi lagu leeyahay ee safiirka dhan oo fadhiyey Hindiya fadhiyey